Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa saaka iskugu soo baxay banaanbax salmi ah oo ay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan go'aankii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu 10-kii bishan ku kala qaaday doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Waxaa kale oo banaanbaxan lagaga hor yimid bayaankii ay beesha caalamku ay ku baaqeen in mar la wada qabto doorashooyinka. Banaanbaxayaashani oo iskood isku abaabulay ayaa isugu jiray madax dhaqameed, waxgarad, ururada bulshada, ardayda iyo dhammaanba bulshaweynta reer Gabiley. Dadweynahani ayaa waxay siteen boodhadh ay ku qoran yihiin halkudhegyo ay ku muujiyeen sida ay ula dhaceen go'aanka uu madaxweynuhu ku kala qaaday doorashooyinka, iyaga oo si mug iyo miisaan leh ugu taageeray madaxweynaha.
Kastoo joogaan dibad iyo dalba, maanta waxaynu u taagannahay shacabweynaha Somaliland dal iyo dibadba inaannu isugu soo baxno innaga oo taageerayna madaxweynaheenna sharafta leh, madaxweynaheenna geesigaa, madaxweynaheenna hal abuurka leh ee hal adayga leh.
Ku garab taagannahay go'aanka madaxweynaha haddaannu nahay gobolka Gabiley, rag iyo dumarba. Go'aanka geesinimada leh reer Somaliland waajib muqadisay ka qaateen go'aanka, koonfurna kuma noqonanno.
Goobtida iyo madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan leenahay waannu kugu taageersanahay go'aanka aad ka gaadhay. Waxaa ka gaadhi kari waayey xisbiyada, markay ka gaadhi kari waayeen ay kugu soo gudbiyeen, adiga ayaad go'aankii ka gaadhay.
Banaanbaxayaashani oo socdaal ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada ayaa waxay isugu soo biyashubteen khayriyada. Waxaa ujeeddada banaanbaxani ka warbixiyey barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Maxamed Imin Cumar Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan.
Dib dambayse hadday noo hadal qaado way waalan tahay, ma quusan garanayso. Annagu maanaan iloobin xasuuqeedii, maanaan iloobin saqiir qarashadeedii, maanaan iloobin xeradhiigtii, maanaan iloobin geesayadii geesiyadayadii dhulka u dhacday iloobin.
Annagu Soomaaliya ma nihin, waxaanu nahay Somaliland. Waxaanu nahay dal madax bannaan, waxaanu nahay dal aan waxba loo yeedhin karin, waxaanu nahay dal calan leh, waxaanu nahay dal distoor leh. Arrimo hoos sheegaysaa aanay jirin sida wanaagsan ee uu u kala qaaday labadii doorasheeysa saarnaa ayaynu halkan taageeradiisa bannaanbaxeenu yuusa ku.
Odayga waa Somaliland, taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxa kale oo aan salaamo u dirayaa saddexda xisbi qaran ee yidhi madaxweynuhu noo soo tali. Waa talaan ugu weyn, wuu taliyey, si fiican buu u taliyey.
Waxa weeyaan haddii sidaan ku tashanay weeyaan xadhigga saxdii, xadhigga qalloocana waa sidaad nala doonaysaan. Waxaan leenahay awrku xamligiisa u qaadaaye, xadhig qalloocanse ma qaado. Taas waa qodob.
Inuu ku saxan yahay go'aanka u gaadhay, si mug iyo miisaanle baynu u taageeraynaa. Marna caban mayno oo odhan mayno madaxweynaha la isku joojiyo oo hana la sugo.
Maanta timi waa in dadka wada dhashay ay saami qaybsiga wada helaan ee labadii doorasho ku kala saartay. Ilaahay waxaa kaaga baryaa inuu Ilaahay kaaga mahadsiiyo.
Dadweynaha ku dhaqan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha baarlamaanka ah dib baan u dhigay iyo golaha wakiilada si loo soo soxo saami qaybsiga ay leeyihiin gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha Somaliland ha noolaado! Dadweynaha reer Gabiley ha noolaadaan! Walaalayaal, ugu horreyn waxaannu idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh, maamuuska leh ee aad u muujiseen dareenka aad reer Gabiley ahaan ka qabtaan arrimaha maalmihii u dambaysay Somaliland beesha caalamka kaga imanayey, aad ku muujinaysaan taageerada aad u haysaan madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaynu maanta isugu nimidnay inaynu halkan saddex fariimood un ka dirno. Fariinta koowaad waxa weeye madaxweynaha qaranka Somaliland doorashooyinkii inugu soo socday ee dalka foolka ku soo lahaa ee ahayd doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynenimada, isagoo tixgelinaya duruufaha dadkiisa reer Somaliland, isagoo tixgelinaya go'aankii saddexda xisbi qaran ay u soo jeediyeen ee aynu isagu ka soo tala bixiyo, waxa uu go'aan ka soo saaray in labadaa doorashada kala qaado. Kala qaadistuu uu kala qaaday si mug iyo miisaanle baynu haddaynu nahay reer Gabiley sida aad dareenkiina u muujiseen u soo dhowaynaynaa.
Ku kooban.
Uu ka soo shaqeeyey ee IGAD, shirkaas oo runtii sida dadku ay og yihiin aanay u wada dhammayn xubnaha IGAD, oo ay goobtaa isugu yimaadeen saddex dowladood oo qura. Go'aankii ka soo baxay oo aan ahayn go'aan ka turjumaya go'aankii ay ku gaadheen dadweynaha reer Somaliland goonisutaagooda, waxaanu leenahay qoraalkii iyo hadalkii uu madaxweynuhu ka soo saaray ayay halkan ku taageerayaan dadweynaha reer Gabiley. Waxaanu leenahay IGAD, beesha caalamka, waxaad og tihiin waddanka la yidhaahdo Suudaan wuxuu duhur cad ka dhaqaaqay gobolladii dahabka iyo shidaalku ay ceegaageen ee koonfurta Suudaan. Waxay ku beddesheen walaaltinimo iyo darisnimo wanaag. Waxay qiimeeyeen doonista dadka reer Koonfur Suudaan oo cod aqlabiyada ku doortay inay la soo noqdaan madax bannaanidooda.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.